Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha ee ku bahoobay Kudlada Cusub ayaa kulankoodaasi waxay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo natiijadii ka soo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maalmo ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Musharaxiintan ayaa sheegay inay taageersan yihiin natiijada shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ka soo baxday, ayna doonayaan in doorashada dalka si deg dega lagu soo dhammeeyo. Warmurtiyeed kulankan laga soo saara ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Waxaanu halkan isugu nimi inaannu annagoo ah musharaxiinta maanta halkan ka muuqata, kana wakiil ah kuwo kale oo naga maqan, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaannu samaynay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo la magac baxay Musharaxiinta Madaxweyne ee Aragtida Cusub. Waxaannu isla markaa ka xunnahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalkani ku sugnaa muddada dheer, taasoo sabab ay u tahay nabadgelyo la'aan iyo jahawareerka siyaasadeed ee muddo dheer dalkan ragaadiyey. Markaannu in badan falanqaynay oo ka doodnay sidii dalkan loo samato bixin lahaa iyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada qabyada ah iyo sida ugu dhaqsaha badan ee ay si nabadgelyo ah oo cadaalad ay ku salaysan tahay ee u dhici lahayd. Markaannu qiimaynay xaaladda, aragnayna in dalkii ku socdo meel khatar ah, annagoo heshiiskii doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho soo dhowaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa kuna adkaynaynaa mas-uuliyiinta qaranka inay adkeeyaan fulinta heshiiskaas kuna soo dhammaystiraan doorashada wakhtigeedii loo asteeyey. Laba, waxaanu ku boorinaynaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka inay dhowraan xasiloonnida iyo amniga dalka, isla markaana khilaafkooda uusan dhaafin meesha hadda uu marayo inta doorashadu ay dhammaanayso. Saddex, waxaanu kula talinaynaa dowlad goboleedyada iyo dhammaan cidday khusayso in kuraastii la boobay lagu noqdo si cadaalad loo siman yahay ay muwaadiniintu u helaan oo aanna qofna xaqiisa la duudsiin. Afar, shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waxaa la gudboon inay dowladnimadooda, xuquuqdooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan oo aanay noqon daawadayaal ee ay xuquuqdooda nabadgelyo iyo ta noloshoodaba ay difaacdaan. Shan, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 75%, hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay shacabba, waa inaad la xisaabtan la timaadaan, waa inaad codkiinna iyo ficil ku muujisaan in dalkan aad nisbadda u badan tihiin, sidaa awgeedna aydaan oggolaan in dastuurka iyo hannaanka dowladnimo la mijaxaabiyo. Ciidamada qalabka sida waa astaan qaran, waa inay ilaaliyaan sharciga iyo waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, waa inay haybaddii qarannimo ee waajibka ku ahayd dhowraan, kana fogaadaan kumilanka siyaasadda. Ugu dambayntii, waxaannu beesha caalamka ugu mahad celinaynaa taageerada joogtada ah, dulqaadka iyo dadaalada kala duwan. Waxaannu ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan in dhaqaalaha ay cashuur bixiyayaashooda bixiyaan aan xasilooni darrada dalkan, xasiloonida dalkan iyo horumarkiisa lagu carqaladay.
Geesta kale, musharax Cumar Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in si dalka loo badbaadiyo la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, ayna ku qabsoonto wakhtigeeda oo nabdoon.
Waad ka warqabtaan waddankeennu meeshuu soo maray iyo dowladdeennu inay fashilaad ka gudbi leedahay iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo horumar la'aan. Waayo, haddaan dowlad la helinin dadka wax looma qaban karo. Ujeeddada ugu weyn oo dowladdaannu ka lahaynna waxay tahay inay maalka iyo nafta shacabka ilaaliso, noloshoodana wax ka beddesho, waxa Ilaahay siiyey oo khayraadoo muuqda iyo kuwaan muuqanna siday uga faa'iidayn lahayd ay la timaado. Marka dowlad la'aan lama noolaan karo, caalamkale lalama noolaan karo, lalama tacaamuli karo. Haddii dowladdii kaa xumaato, marka wax kasta oo dowladda laga reebay baa naga maqan. Marka dowladdaas in la dhiso oo la hagaajiyo oo la gaarsiiyo dowlad casri ah oo duruufaha jirana wax ka beddeli karta, caalamkana la jaan qaadi karta, baahida bulshadannana wax ka tari karta, waxay u baahan tahay ayaanu isnir aragti cusub iyo fikir cusub iyo hoggaan cusub oo ka duwan wixii hore. Marka waxaan ku midaysannahay waxa weeyaan inaanu aragtidii cusbayda dalkan iyo dadkaan u baahnaayeen aan la nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Innagu horta isqabqabsiga inaan ka qayb galno ma rabno.
Laakiin waxaan rabnaa inaanu difaacano oo aan u taagannahay masaalixda dalkan iyo wanaagga dalkan. Doorashaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha dastuuriga ah oo dowladnimada gundhiga u ah, oo ay tahay mar walbaba waxyaabaha khilaafka lagaga gudbayo, oo awoodda ay leeyihiin shacabku, oo shacabku ay doortaan cidda ay leeyihiin mas'uuliyaddooda iyo ammaanadooda ay u dhiibanayaan. Sidaa daraaddeed annagu waxaan u taagannahay inay waddankan xasiloonidiisa la ilaaliyo, in nabadgelyadiisa la ilaaliyo, in doorashooyinka iyo dastuurka waxa uu qabo lagu dhaqmo oo la ixtiraamo, oo wixii awooddana ay mar walba lagu kala wareego doorasho si nabadgelyaa ku dhacda, awoodda lagu kala qaato, laakiin awoodda aan qori caaradiis iyo xabad cidina ku hawaysan, cidina ku doonan. Marka waa soo dhawaynaynaa cid kasta oo arrintaas ayaduna u taagan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.